Warbixinta ku eegi doonaa Iiraan oo kashiftay sir ka dambaysa howlgalkii samata bixinta lagu sheegay ee Maraykanku ka fuliyey gudaha dalkaasi, iyo Ruushanka oo Iiraan siiyey xogta 55 warshadood oo soo saara tamarta Israel iyo meelaha ay Iiraan beegsan doonto haddii tamarteeda la weeraro, xilli ay Xuutiyiintu ka mid yihiin weerarka rogaal celiska ah. Balse marka hore qadar idhah. Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo aad ka heli karto cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon. Intaabana kaga maqsuud cinwaanka iyo telefoonada shaashada kaga muuqda. Aan ku bilowna, militariga Maraykanka ayaa gudaha Iiraan waxa uu ka fuliyey howlgal uu ku sheegay badbaadada laba duuliye oo halkaa baarashuudka ku goostay kadib markii lasoo riday dayuurad ay wadeen oo ah nooca F-15E. Balse Iiraan ayaa imika sheegtay inay qabto shaki ku saabsan in ujeedka Maraykanka uu ahaa in halkaa laga soo xado uranium sikalaysan oo ay Iiraan leedahay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaar dibadeedka dalkaasi, oo sidoo kale ka hadlay inuu halkaa ka dhacay weerar ay jilba isu aasteen ciidanka Maraykanka iyo kuwa Iiraan oo dabcan difaacayay warshad nuclear oo halkaa ku taala. Waxaanu sheegay afhayeenka wasaar dibadeedka dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqeeyi, inay jiraan madmadow badan oo ku hareereysan howlgalka Maraykanka mar uu shir jaraa'id qabtay, isagoona qowlkiisa ugu qiil samaystay in duuliyaasha Maraykanku ay ku sugnaayeen Koonfur galbeed Iiraan oo aada uga fog halka inta badan ay Maraykanku ka fuliyeen howlgalkan ay samata bixinta ku tilmaameen oo u dhow magaalada Isfahaan oo ah bartamaha Iiraan. Waxaana hadalka afhayeenka dabcan xoojinaysa garashada Maraykanka ee ah inuu howlgalkan u adeegsaday 155 diyuuradood oo iskugu jira afar bomber, 64 MiG, 48 xabo oo ah diyuuradaha Stratotankers loo yaqaano ee hawada shidaalka ku bixiya, iyo 13 diyuuradood oo ah kuwa samata bixinta. Dabcan samata bixinta hal duuliye uma baahna diyuurado intaa la eg, walow ay warbaahinta Maraykanku sheegtay in CIA du ay arrintan u adeegsanaysay inay ku marin habaabiso Iraaniyiinta iyana raadinayay duuliyaasha Maraykanka ah. Tani waxay kicinaysaa suurtagalnimada in howlgalku uu ahaa qorshe khiyaano ah oo lagu doonaya in lagu xado uranium sikalaysan, taasoo aan la iska indhatiri karin, ayuu yiri afhayeenku, isagoona howlgalkan barbar dhigay midkii fashilmay 1980-kii ay Maraykanka ku doonayeen inay kusoo badbaadiyaan 53 qofood oo Maraykan ah oo lagu haystay magaalada Tehraan kadib markii uu xukunkii inqilaabay kacaankii Islaamiga ahaa 1979-kii. Uraniumta sikalaysan ayaa muddo dheer ahayd mixwarka ay ku wareegto dooda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Washington ay aaminsan tahay in Tehraan ay isku dayayso inay dhisto bamkii ugu horreeyey ee nuclear ah, taasoo ah eed ay Iiraan beeniso. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa Axaddii waxa uu soo saaray qoraal iskugu jira aflagaado iyo hanjabaad ku saabsan in Iiraan ay furto marinka loo yaqaano Strait of Hormuz maalinta Talaadada oo maanta ah 8-da subaxnimo, haddii kale ay bartilmaameedsan doonaan warshadaha tamarta soo saara ee dalkaasi iyo kaabayaasha kale ee xasaasiga ah ee Iiraan. Iiraan ayaase iyana ku goodisay inay qaadi doonto weerar rogaal celis ah oo ay ku bartilmaameedsanayso warshadaha saliidda ee dhaca Gacanka Beershiya, warshadaha biyaha sifeeya ee gobolka ee biyaha siiya magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale kaabayaasha Israel. Aan ka marnayn xarun ku kacaysa 30 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo xogaha lagu kaydiyo oo ay OpenAI ku leedahay magaalada Abu Dhabi. Waxaa xitaa jirta xog sheegaysa in sirdoonka Ruushanku uu Iiraan siiyey liiska 55 xarumood oo soo saara tamarta xasaasiga ah ee Israel, sida uu baahiyey warqaadka Jerusalem Post oo soo xigtay sirdoonka Ukraine. Tehraan ayaa sidoo kale weerarkeeda rogaal celiska ah waxay u adeegsan kartaa kooxaha ologola ah sida Xisbullaahida Lubnaan oo iminka lafteedu cashar adag Israel ugu dhigaysa koonfurta Lubnaan, iyo Xuutiyiinta Yeman oo bartilmaameedsan kara kaabayaasha muhiimka ah iyo xitaa khadadka ay maraakiibta ku shiraacdaan ee Badda Cas, taasoo ka dhigan in Iiraan ay baahinayso dagaalka oo markii ugu horreysay tan iyo bilowgiisii aada ugu soo dhowaanaya xeebaha Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Duni qiiq ka baxaa qoryo lagu shidayaa.